Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka tacsiyadeeyey qoyska reer Sheekh Maxamed Jirde guud ahaan iyo gaar ahaanba marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland geeridii ku timid walaasheed Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye Caashaluul Sheekh Maxamed Jirde oo ku geeriyootay dalkaasi Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu xadhiga ka jaray degsiimo cusub oo laga sameeyey magaalada Hargeysa, taasi oo la dejiyey qoysas tiradoodu ay ka badan tahay ilaa iyo 800 oo qoys. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka soo laabtay socdaal uu ugu maqnaa waddanka Ingiriiska, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulanadii mas-uuliyiinta kala duwan iyo natiijadii ka soo baxday kulanadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka tacsiyadeeyey qoyska reer Sheekh Maxamed Jirde guud ahaan iyo gaar ahaanba marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirde geeridii ku timid walaasheed Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumad Caashaluul Sheekh Maxamed Jirde oo ku geeriyootay waddanka Ingiriiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda kala duwan ee qaranka Somaliland waxa ay dhambaal taasiya u direen dhammaanba reer Sheekh Maxamed Jirde iyo weliba reer Maxamed Cabdi, gaar ahaana marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamine Sheekh Maxamed Jirde oo ay ka tacsideynayaan geeridii ku timi walaasheed Xaawalul Sheekh Maxamed Jirde oo ku geeriyootay dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxay tacsi taasi lamida u dirayaan qoyskii, eeladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxday marxuumadaasi, waxaana Ilaahay uga barayaan inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskii, eeladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxdayna samiriya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhiga ka jaray degsiimo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, taasi oo la dejiyey in ka badan 800 oo qoys. Cali Axmed Cawaale ayaana warkaasi noo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa xafladda furitaanka degsiimadani cusub oo si weyn loo soo agaasimay kala qayb galay wasiir xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada golaha baarlamanka ee wakiilada iyo weliba guurtida, saraakiil ee ka socota hay-adaha kala duwan ee iyagu gacanta ka geystay hirgelinta degsimadaasi, maayarka caasimadda, madax dhaqameedka bulshada oo hormuud u ahaa Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota ururada samafalka waddaniga ah ee iyaguna ka qayb qaadanayay hawshaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay hawshaasi iyo sida ay dadaalka hagarla-aanta ah uga galeen sidii qoysaskaasi oo kor uga badan ilaa iyo 800 oo qoys loogu qaban lahaa wax, isaga oo xusay in 700 oo ka mid a hoy loo dhisay, halka inta dhimanna loo dhammaystiri doono sanadkani gudihiisa.
Bartanan joogno maanta waxa weeye 829 caa'iladood baa la dejiyey. 700 waxay iminka galaan guryaha inii muuqda, 129-ka kalena NRC waxay ka ballan qaaday in maaragtay bisha soo socota loo dhiso guryahaasi.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa isna muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay in dadaalkii ay golodeegaan ahaan ka galeen hawshani midhaheedii haatan la gaadhay, taasina ay qayb ka tahay, ayuu yidhi duqu, sida golaha deegaanku ugu darban yahay horumarinta caasimadda iyo bulshada ku dhaqan sidii wax loogu qaban lahaa.
Mashruucan oo ah mashruuc aada u ballaadhan, muddana laga soo shaqaynayey, ay iskana kaashadeen dowladda hoose Hargeysa, wasaaradda dibudejinta.
Hay-adaha caalamiga oo ugu horeyso NRC iyo hay-adaha UN-ta OCHA, waxaan leeyahay waxa weeyaan mashruuc aada u ballaadhan oo loo qabanayey dadweynaha barakacayaasha ee deganaa Maxamed Mooge, iyadoo ay maanta sida idiin muuqataa dhismayaasha quruxda badan ee halkan ka muuqda ee leh tii dadweynuhu degayeen, danihii guud oo ay dhismayaashan idiin muuqdaa ay ka mid yihiin. Waxa weeyaan mashruuc aada u ballaadhan oo ummadda loo qabtay. Hay-adihii caalamiga ah ee nagala qayb qaatayna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin.
Suldaan Maxamed Cabdilqaadir ayaa isaguna hadal halkaasi ka soo jeediyey. Waxa uu ku bogaadiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi, isagoo geesta kalena ugu baaqay dadweynaha deegaamadaasi in ay kaalin buuxda ka qaataan sidii horumarinta mashaariicda kala duwan ee dalka ka socota ay iyaguna kaalintooda qaadhaaneed uga qaadan lahaayeen. Madaxa ururka Gaashaan Saynab Gaashaan iyo wakiilo ka socday hay-adihii ka qayb qaatay hirgelinta hawshaasi ayaa iyaga oo halkaasi ka hadlay, iyana waxa ay xuseen kaalmihii kala duwanaa ee ay ka ciyaareen dejinta degsiimadaasi iyo weliba sidii qoysaskaasi danyartaa wax loogu qaban lahaa.
Dadaalkii ballaadhnaa ay u gashay in dadkaasi dhul loo helo, taasna waxaan leeyahay dowladda hoose aad baan idinku soo dhawaynayaa, waana ku mahadsan tihiin 100%. Waxaan leeyahay dadaalkiinu ma aha dowladda hoose intaasoo keliya, waddooyinkiiba idiin hadhay.
Wasiirka wasaaradda dibadejinta ayaa hadal kooban oo gebagabadii halkaasi ka jeediyey kadib waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo mahadnaq u jeediyey hay-adihii iyo dhinacyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay inay dhidibada u taagaan degsimadan cusub ee loogu magacdaray Xaaji Cumar Digaale, islamarkaasina wuxuu qabtay dadkaasi jilicsan.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad xadhigga nooga jarto.
Waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inaan maanta xadhig ka jarno ama aynu u dabaaldegno degsiimadan cusub ee loogu magac daray Digaale ay soo degeen ama la soo dejiyey barakacyaashii dhibtu ka soo gaadhay abaarihii sanadahan ina soo dhaafay dalka ku habsaday, oo sida lagu tirada lagu sheegay 829 qoysa. Waxay dhammaanteen maanta inoo farxada in dadkii bacaha yar iyo cidladii ay fadhiyeen ee meeshii Maxamed Mooge runtii oon indhahayga ku arkay oon mar iyo labadaas lagu soo mari jiray, maanta in aqalaad maaragtay dabaysha ka gashaan iyo roobka halka la idinka dhisay, iyadoo la idiin raaciyey adeegyadii kale caafimaadka iyo biyaha ahayd iyo hadday saldhig tahay hadday waxbarasho tahay. Dhammaanteen farxad bay noo tahay.
Geesta kale, madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ugu bushaareeyey dadka halkaasi la dejiyey in dhowaanta ay rajaynayaan sidii loo soo gaadhsiin lahaa halkoodana ay ugu iman lahaayeen biyihii caasimadda oo ay xukuumaddu haatan ku howlan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo isagu si rasmiya xadhigga uga jaray degsiimadaasi loogu magacdaray Xaaji Cumar Digaale ayaa iyadu dhacdaa jiidda koonfureed ee waaxda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka soo laabtay safar shaqo ugu maqnaa waddanka Ingiriiska, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulanadii kala duwanaa iyo natiijooyinkii wadahadallada ee safarkaasi. Xamse Cali Bulbul ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yuunus oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku joogay dalka Britain ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyey ujeedaduu ku tegey magaalada London iyo dalka Britain iyo kulamada uu la yeeshay mas-uuliyiin Britisha.
Saa ula socoteen, waxaan ku maqnaa safar aan dalka Ingiriiska u tegey. Wada hadalladii aan meesha u tagnay si fiican bay noogu dhaceen. Wareersi fara badan ayaanu la yeelanay jaraa'id iyo kala gedisan iyo telefishinno. Si fiican baanan ugu warranay qadiyadda Somalilan halkay joogto. Waxaanan jecel lahay in aanu dadaalka sii badino haddii aanu nahay Somaliland, gebi ahaanteena isku tiirsanaano, meel nooga soo wada jeesano qadiyadda Somalilan, saan horeba ugu sheegay. Intaasaan daban kusoo goynayaa.
Wasiirku sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey guddiga turxaan bixinta go'aamadii ka soo saareen khilaafka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Dabcan dee si aad ula socoto, guddoomiyihii waxaan ahaa guddida turxaan bixinta ee madaxweynuhu magacaabay. Shirarkooda intooda badanna waan ka qayb galay. Intaan go'aamadu dhammaanna waa layla soo socodsiiyey. Waan ku caloorsamahay. Waxaan qabaa in ay si fiican u dhacday, wax weyn may ahayn.
Waxaanu ku tala jiraa inuu xisbigaasi oo ah xisbilxaakimkii inuu isku duubnaado, inuu mid noqdo, inuu meel kasoo wada jeesto, in shaqadii u taallay iyo shirarkii u soo socdaa inay dhaqso u bilaabaan. Waxaana ku faraxsannahay inaan xalayta lasoo gebagabeeyey, taasoo aan nimankii aan ku wada jiray ee asxaabteeda ahaa aan 100% ku raaxsanahay shirarka ay gaadheen iyo go'aanada ay gaadheen oo horena ay la soo socodsiiyeen maadaama ahayn chairmankeeda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale waxauu ka hadlay warbixintii ka soo baxday dalka Britain ee lagaga hadlay xaaladda amni ee Somaliland. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Britishka ay ka wada hadleen sidii warbixinada loo joojin lahaa.
Wallaahi xaaladda amniga ee Somaliland Ingiriiska inaadaanu ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay wasiirkeeda Africa Simmons, waxaanu ka wada hadalnay wasiirka national security-ga, waxaan kala hadlay ninka directorka Afrika qaabilsan, waxaanu kala hadalnay dad fara badan. Xalayta waxaan kala hadlay ninka sirdoonkana madaxda ka Jaamac. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waayo sidaa ula socotaan Somaliland waxaa keliya iibinaysaa ama lagu ogyahay caalamku ku ogsoon yahay inay tahay nabad, xasilooni iyo ummad diyaar u ah inay nabaddeeda sii xoojisato. Dowladda Ingiriisku aad bay noogala shaqaysaa arrimaha. Marka arrimaha faraha badan ee aanu qabanay ee xagga nabadgelyada ah aad iyo aad baan uga xunnahay inaynay tixgelin ballantii naga dhexaysa. Waxay inay dib u eegayaan inay labada waddan kala saaraan. Travel advisorygoodu wuxuu isku darayay labada wadan. Waanu ka cabanay oo waxaanu dee qaraxyada iyo dhibaatada xaggaasay ka dhacaan. Somalilandna in lagu daro liis ayna ku jirin xaq maaha, waa naga garowsadeen. Hase yeeshee waxaa muuqata inaanan waxba ka bedelin. Marka sida wax yihiin garan mayno dabcan, se wada hadalladu way noo soconaynaa. Dadka qaar waxay qabaan ma laha inay waxaan yihiin inay politically motivated, laakiin waxaanu isleenahay wadahadallada la sii wada. Waxaa ku maqan iminka u tegey xalayto Jaamac, ninkii ka madaxa ahaa sirdoonka waddanka oo arrimaha kala soo hadlaya. Waxaananu filanaa inaananu ka hadhayn oon ogolaanayna waxaan xaq ahayn inay dabcan Ingiriisku inugu cambaareeyaan oonu shaqo ku lahayn.
Munaasabad lagu soo bandhigayey kharashka iyo qalabka lagaga howlgelayo samaynta waddada Ceerigaabo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyagoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo waxgarad. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cismaan Maxamed ayaana goobjoog nooga ahaa.
Munaasibadan lagu soo bandhigayey qalabka iyo kharashaadka lagu dhisayo waddada Ceergaabo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka socday golayaasha qaranka, aqoon-yahano, culimaaudiin, salaadiin iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu qabtay xarunta wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee horumarinta waddooyinka Somaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in munaasabadani ay tahay tallaabo waxqabad oo ku biiraysa dhismayaasha iyo adkeynta horumarinta qaran ee dowladda Somaliland ay ugu jirto sidii dalkani loo horumarin lahaa, taasi oo lagu dhammaystiraya buu yidhi waddooyinka dalkeenna. Waxaanu wasiirka madaxtooyada ee Somaliland uu munaasabadaasi ka sheegay qalabka iyo kharashaadka wixii hadda gacanta ugu jira ee akownada ku jira iyo kuwa ay filayaan in ay soo gaadhaan ee dadku ay ballan qaadeen intaba. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland waxa uu sheegay in ay wadaan daraasadda sharciga waddooyinka Somaliland, kaasi uu dhowaan ay soo saari doonaan, iyadoo hore loo golaha wakiilada Somaliland u baasgareeyeen buu yidhi takaaliifta waddooyinka Somaliland. Sharciga waddooyinka iyo takaaliiftuna muhiim ay u yihiin horumarka waddooyinka iyo dalkani Somaliland intaba. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorshaynta Doctor Sacad Cali Shire, boostaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal. Waxaana wasiiradaasi ay ka warrameen xukuumadda Somaliland horumarka ay ugu jirto sidii loo horumarin lahaa dalkan, iyagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku dadaalaysay in tallaabooyinka horumarin ay tanina ka midka tahay ay gaadhsiiyaan una qabtaan bulshada Somaliland. Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Brofesor Xasan Cali Cismaan oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uga mahad celiyey dadaalka uu wakaaladaasi la garab taagan yahay, isaga oo sheegay muddada sanadka ee xilka uu hayeyna ku tallaabsadeen horumar dhismayaasha jidadka iyo qaybaha kale oo ay ugu muhiimsan tahay waddadani Ceergaabo. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday guddiyada dhismooyinka waddooyinka Somaliland qaarkood ay ka mid tahay waddooyinka Salaxley, Dowga Cad iyo Asarda. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintaasi ay tilmaameen in xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo intii gacanta dhismahaasi ay ku hayeen ay qeyb weyn kala qaadatay, xukuumadda iyo madaxweynahan uga mahad celinayaan dadaalka waddooyinka Somaliland oo qeyb muhiima ka abayidhaan isku xidhka dalka. Waxaa kaloo munaasabadaasi intii ay socotay mas-uuliyiin ka socday Wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo madaxtooyadu ay si toosa ugu soo bandhigeen kharashaadka guud ee lacagta ay hadda gacanta ku hayaan ee ku jirta akownada kala duwan, kuwa la ballan qaaday iyo qiimaha lagu bilaabi doono waddada, iyaga oo sheegay in bishii sagaalaad ee sanadii 2013-ka madaxweynaha Somaliland uu dhagax dhigay waddada isku xidhi doonta Ceergaabo iyo Burco, taasi oo loo kala qaaday buu yidhi arrimahaasi xukuumaddu dhowr arrimood oo ahaa dhinaca qalabka, kharashaadka iyo qaadhaanka. Waxaana ay tilmaameen in xukuumadda Somaliland 4-tii milyan ee waddadaasi ay u ballan qaaday dhammaantoodba hadda gacanta lagu hayo, taasi oo ay tilmaameen in mid muhiima ay u tahay jidkaasi waddadii lagu dhisi lahaa. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay filim documentary oo isaguna ka warramaya muhiimadda waddooyinku ay leeyihiin iyo sida xukuumadda Somaliland ay arrintaasi uga howlgashay.
Geesta kalena xubno ka mida golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa taageeray dadaalka ay xukuumadda Somaliland ay ugu jirto horumarinta wadooyinka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Cismaan Xasan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qalabkii iyo kharashaadkii jidka Ceerigaabo ee xukuumadda Somaliland ay soo bandhigtay, kuwaasi oo wax weyne ka taraya hawsha jidka Ceerigaabo. Waxaana ay aada ugu dheeraadeen xildhibaanadani dhibaatada dadka jilicsan ay kala kulmaan jidka Ceerigaabo ee haatan hawshiisa iyo abaabulkiisa lagu jiro. Xildhibaanadu waxa ay u mahad celiyeen cid kasta oo hawshaasi gacana ka geysatay, waxaanay soo jeediyeen in ay dadaalkooda hawshaasi dhismaha jidka Ceerigaabo oo halkaasi laga sii wado si loogu guulaysto horumarka waddadaasi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ku qaabishay xafiiskeeda guddoomiyaha jaamacadda Alfa qaybta waddanka Itoobiya oo socdaal ku yimid dalka. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xidhiirka labada dhinaca.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa xafiiskeeda ku qaabishay guddoomiyaha jaamacadda Alfa qaybteeda waddankaasi Itoobiya oo weeliyo guddoomiyaha jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa labada dhinac waxa ay kaga wada hadleen sidii gacan buuxda ay wasaaraddu uga siin lahayd jaamacadda Alfa dardargelinta howlaha dhinaca waxbarashada, waxaanay uga mahadnaqeen had iyo jeer dhiirigelinta ay wasaaradda waxbarashada siiba wasiirku siiso waxbarashada gaarka loo leeyahay, gaar ahaana dhinaca jaamacadaha oo ay tilmaameen in ay kaalin muuqato ka ciyaarto sidii horumar wax ku oola ay u gaadhi lahaayeen, islamarkaasina u soo saari lahaayeen da'yar kasbatay aqoonta qeybaheeda kala duwan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa iyana hadal ay ka jeedisay munaasabadaasi waxa ay ku tilmaantay sida ay ka wasaarad ahaan diyaarka ugu yihiin in ay jaamacadaha ka caawiyaan dhinac kasta oo horumarkooda ku aadan, waxaana hadalladeedii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ka mid ahaa.
Aad baan usoo dhaweynayaa Doctor Haile Selassie Welde Girma oo maanta halkan inoo yimi, oo ah madaxa jaamacadda Alfa. Jaamacadda Alfa waxay kamid tahay jaamacadaha dalka ka shaqeeya ee aad ay ardaydu ugu hanweyn tahay. Annagana waxaa naga dhexeeya xidhiidh waxbarasho baa naga dhexeeya. Xidhiidhka inaynu sii insha Allah inagu hagaajin baanu anagu wadnaa. Runtii jaamacadaha waxaan jecelahay inay muddaynu kusoo caanamaalay, ardaydeenii baa kasoo baxday, dhalinyaro badan oo shaqaysaa kasoo baxday jaamacadaha. Waxaynu doonaynaa inaynu sii wanaajino wax xumaanayo lama damacsino, de waa caruurteenii. Marka idinkuna waxay ka mid tihiin kuwa wanaagga nala qaatay ee imanka aada u furfuran ee jecel inaynu wada shaqayno. Ilaahay waxaan ka baryaya inaynu sidaa kusii wadno oo aynu inakoo danaynaynaa inuu wadankeenu horumar gaadho, oo wuxuu horumar ku gaarayaana ay tahay dadkeena si aynu waxu baro, aynu ugu diyaarino inay berri noqdaan kuwii maamuli lahaa wadankan, inaynu ka wada shaqayno. Tii baanu anakuna idinku gacan siinaynaa, idinkana aan idinka filaya inaad ugu gacan siisaan oo sidaa aynu wada shaqaynayna aanay waxba iska bedelin.
Taliyaha ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ku wareejiyey barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye gaadiidka nabadgelyada ee howlaha degdega. Waa kan mar kale waryahayga Xamse Cali Bulbul.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland sareeye guuta Cabdulaahi Fadal Iimaan waxa uu gawaadhi ka mida kuwa 99-ka ama howlgallada degdega ee ciidamada booliska Somaliland ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland waxa uu sheegay in gawaadhidan oo dhan afar gawaadhi, xaajiido iyo gawaadhida kale ninka ay ugu tala galeen sidii booliiska iyo amniga loogu sugi lahaa gobolka Togdheer.
Gaadiidkana arkasaan labada 99-ka iyo labada xaajadood waa gaadiidka ciidanka biliiskay ka mid yihiin. Waxaa loo dirayaa gobolka Togdheer, kuwaasoo aanu ugu talagallay inay wax weyn ka qabtaan xagga adeegga nabadgelyada, oo baabuurta yaryarina waa kuwa loogu talagalay gurmadka degdega ee xagga nabadgelyada, kuwaasoo sidaa halkan caasimadda iyo gobollada kaleba qaarkood ka dheehateen intii la sameeyey si weyn wax uga qabtay xagga nabadgelyada. Gaadiidkaas oo loogu talagalay gurmadka iyo howlaha nabadgelyada ee degdega dhammaantood waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye si ay hawsha nabadgeliyo ee gobolka aanu u dardargelinno, hadday tahay xag ciidan, hadday tahay xag gaadiid, intaasba.
Booliiska iyo dadweynuhu ma kala maarmaan. Ma aha marka gaadiid la arko ama bliis la arko balaaya soo gashay maaha, waxa weeyaan degenaansho iyo nolol baa soo korodhay. Waxay fuliyaan law and order, waxay fuliyaan kala dambaynta iyo degenaanshahay fuliyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu jananku ugu mahadsan yahay ay intii ka qayb qaadatay hawshan, aanu ka kalena kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka. Intii hawshan ka qayb qaadatay garatay inay hawshaasi ay Burco door muhiima ka qaadato, maadaama ay tahay halbowlihii dalka ama barihii dalka ay tahay inay hesho gaadiidkii loogu adeegayay ummadda.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay oo uu ka hadlay howlgalo amniya oo ciidamada booliska Somaliland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in howlgalkaas uu ahaa howlgalladii caadiga ahaa.
Howlgalladan arkaseen habeenadii u dambeeyey waa mid lagu xoojinayo ammaanka caasimadda. Sidaas oo kale dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka biliisku wuxuu galay heegan buuxa oo ay ku sugayaan nabadgelyada. Waxaa kaloo idiin sheegayaa haddaan tusaale soo qaata caasimadda, bishii hore ee inaga dhammaatay iyo tan hadda aynu ku jirro oo maanta 23-na, ciidanka biliisku waxay gacanta ku dhigeen 208 qof oo isugu jira tuug iyo dhallinyarada iyaguna booba had iyo goor, maxaanku idhaha, moobilada, dad maandooriyaal, kuwaasoo dhammaantood sharciga la horgeeyey. 80 ka midna waxaa ku dhacay xukunno kala duwan oo u dhexeeya 3 sano ilaa bil inta udhaxaysa. Waxaana mar kasta ciidankaa suuqa wareegaya waa ciidanka waxay samaynayaan waxa la yidhaha patulio ama pete and patrol, gaafureeg af Soomaaliga loo yaqaan, ayay wareegayaan, waana hawlay ku sugayaan nabadgelyada. Halkana waxaan uga soo jeedinayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland in ay ciidanka booliiska sidii wanaagsaneed ula shaqayn jireen ula shaqeeyaan, waayo dhammaan markay bulshada reer Somaliland ay boliis wada noqoto, ay wax kastoo arkaan la soo socodsiiyaan ciidanka booliisku, waxa weeye de waxa weeye gacmo isqabsi. Sidaasa ayaana sida ugu habboon ee ugu wanaagsana.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasibad loo sameeyey sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay mid ka mida kooxaha ka dhisan magaalada Hargeysa, sida warka noogu faahfaahinayo wariyahayga Garas.
Munaasabad lagu xusay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxda heerka koowaad ee Duufaan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Reegel, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, taliyaha ciidanka biliiska Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ciyaaraha. Waxaana munaasabadan ka hadlay ugu horreyn mid ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda Duufaan, isagoo tilmaamay inay kooxdan hoos yimaadaan 20 kooxood oo ka kala tirsan heerarka labaad iyo saddexaad. Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Somaliland, iyagoo dhammaantood tilmaamay inay kooxdan noqotay mid kulmisay kooxo badan, waxaanay ku ammaanay habka iyo hanaanka ay u shaqaysa kooxdan. Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo munaasabadan lagu xusayay sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay aasaaska kooxda Duufaan ee ka dhisan degmada Axmed Dhagaxa ayaa ku ammaanay kooxdan Duufaan hanaankay u dhisantay, waxaanu taliyuhu ku booriyey inay ka fogaadaan wixii dibudhac u keenaya ciyaaraha iyo mustaqbalkoogaba. Mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo munaasabadan ka hadlay ayaa uga digay dhallinyaradan aafada tahriibta, waxaanay ku booriyeen inay ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada Somaliland. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Reegel oo munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay inay kooxdani isbeddel ballaaran ku yimi muddada aasaasnayd, waxaanu ku booriyey inay ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada iyo wixii ku keenaya dalkan waxyeelo. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Duufaana waad ku guulaysateen, waxaad ku guulaysateen inaad noqotaan hogaamiye dhalinyaro, hogaamiye isboorti, hogaamiye dadka isku xidha, hogaamiye bulshada isku xidha ayaad ku guulaysateen. Intaa waa inay dhalinyarada keliya isboortiguna idinkaga daydaan. Hal qodob baa idiin hadhee, dhaqaajiya si ay kuwa kalena idinkaga daydaan. Waa maxay? Waa sanduuqa dhaqaalaha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wadajirka iyo ilaalinta qarankeenna, nabadgelyada iyo waxwada qabsiga ayaa inoo ballana. Qaadka iyo qabyaaladda inaynu ka dheeraanno iyo tahriibka, taasina waa inoo ballano, waa idinkula dardaarmayaa. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, waxaa jira dad yar yar oo idinka idin laaleeg, laakiin shaydaamiina oo aynaan garanayn waxay yihiin. Dadkaasi waa dad yaryar, dadka waaweyn hare uma arkay, idinka idin laaleeg yihiin. Dadkaasna ka feejignaada, indho dheeru yeesha, dadkaana waa inaad gaadh ka haysaan.
Waxaana gabagabadii munaasabadana kooxda Duufaan guddoonsay shaar sharfi ay ku maamuusaysay mas-uuliyiintii gacanta weyn ka geystay horumarka kooxda.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan shuruucda iyo nidaamka garsoorka ayaa 40 garsoore uga furmay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa noo haya waryahayga Ridwaan Caydiid.
Aqoon isweydaarsigan loo furay 40-ka xubnood oo lagu baranayo kaalmada sharciga muddada 5ta cisho ee uu socdo iyo fidinta adeegyada sharci ee la gaadhsiinaya maxaabiista jeelasha waddanka ku jira ayay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, hay-adaha dowladda ee ku shuqula arrimaha garsoorka iyo marti iyo aqoon-yahano dhinaca sharciga ku xeel dheer. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ayaa sharaxay ahmiyadda aqoon isweydaarsigani ugu fadhiyo ahmiyadda sharci ee waddanka, islamarkaana iftiimiyey hay-adda UNDOC dadaalada ay kaga jirto horumarinta adeegyada kaalmada sharci ee Somaliland ka hirgalay, isagoo iftiimiyey in helidda qofka maxbuuska ah inuu helo sharciyad xuquuqdiisa ilaalisa ay muhiim tahay.
Nolosha bini-aadankuba waxa ay ku dhisan tahay waa sharci. Waxaa laga maarmayaa hadduu dad sharcigu nidaamku hagaagsanaado inaan askar badanba loo baahan, laakiin waxaa muhiima inaan ogaano shaygani inuu muhiim yahay oo faa'iido badan innaga inoo taraya dad ahaan intaba. Waxaa kaloo innagana inagu boorin lahaa inaad hawshan u dhabar adeegtaan, aad qaataan, fahantaan, dee si aad dadkii u gaadhsiisaan oo waxtar ay u yeelato.
Maxamed Abukor oo ka socday hay-adda UNDOC ayaa iftiimiyey adeegyada hay-addani bixisay in adeegan kaalmada sharcina ay ka mid tahay. Mrs Antonasi oo ah macalimada casharada 5ta cisho bixinaysa ee kaalmada sharciga garsoorayaashan siinaysa ayaa sharaxday adeega kaalmada sharci in xukuumadda Somaliland iyo waddanka Somalilandba ay ku horumareen wax ka qabashada kaalmada sharci iyo maxaabiista dalka ku jira inay helaan cadaaladda, taasoo ay ku iftiimisay in dalka Somaliland uu ka mid yahay wadamada ku horumaray ilaalinta cadaaladda iyo kobcinta sharciga, adeegan kaalmada sharcina lagu gorfayn doono muddada uu tababarkani socdo, iyadoo iftiimiseen garsoorayaasha ka soo qayb galay ay ka faa'iidaysan doonaan.
Daawadayaal, wararka kale ee aanu idinka hayno gobolada dalka Somalilandna waxaa ka mid a
Gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa waxa uu kormeero kala duwan ku soo maray qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Salal, waxaanu halkaasi kulan kula yeeshay qaar ka mid a uqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, iyagoona uga warbixiyey xaaladda guuda deegaankaasi. Waxa kale oo gudoomiyuhu soo kormeeray ceelasha riigaga ee laga qodaayo deegaanka biyo dhaadheer ee gobolka Salal, oo laba ceel lagu guulaystay in biyo macaan laga soo saaro, islamarkaana ay dadweynaha reer Saylac ay soo dhoweeyeen ceelasha riigaga ee laga qodayo deegaanka biyo dhaadheer ee gobolka Salal, iyagoona sheegay in muddo dheer ay ugu dambeysay in biyo macaan ay cabbaan. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble, xogayaha fulinta dowladda hoose Injineer Cabdirasaaq Muuse Muruud iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda hirgelinaysay ceelasha laga qodayo deegaanka biyo dhaadheer ee gobolka Salal, oo iyagu ka waramay marxaladihii kala duwanaa ay ceelashani soo mareen.
Cid kasta oo gacan ka geysatay in la qodo ceelashan biyaha ah waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka ajar siiyo.
Iyada oo aan aaminsanahay siyaasadda xukuumadda ee Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ay ahayd in marka hore dadku ay helaan biyo, ay helaan caafimaad, ay helaan waxbarasho, waa aasaasiga ah. Gobolkan Selel oo aad moodid inuu gobollada ka hadhay, hadda way u bilaabantay barnaamijyadii noocaas ahaa. Waan u mahadnaqayaa wasaaradda biyaha iyo hay-adaha la shaqeeyo oo dhan ee hawshan fuliyey.
Waxa kale oo guddoomiyuhu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo uu ku ammaanay kaalinta waxqabad ee la garab joogto gobolka Salal.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Zamzam, waan u mahadnaqayaa. Meel wanaagsan oo weligeed aanay Zaylac gaadhin ayay waxbarashadu maanta socotaa. Waxaan leeyahay inta dhimanna sii wad, caafimaadkana insha Allahu tacaala isaguna uu dhaqaaqi doonaa haddii Eebba yidhaahdo, oo waxyaabahaanu ka shaqaynayno ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay biyihii waa la soo saaray, beeyo dhaadheer waa kuwa qulqulaya ee durduraya, waa guul la gaadhay weeyaan, waana biyo macaan oo aad u macaan. Ilaahay haynoo kadbo ummadda reer Saylacna, Ilaahay ha u kadbo iyo reer Toqoshiyeed ee muddada u haraadnaa.
Labadan ceel dhirarkooga iyo ismale biyahoogu waa biyo aad u macaan. Matal anugu waxaan garanayaa Geedeebla ugu biyo macaan, ceel la mid ah ma jiro ceelashan biyaha. Qualitygooga iyo quantitygooga labaduba aad bay u badan yihiin, waayo iminka saacaddiiba wuxuu ku socdaa 20 mitir cubic per hour, waana 48 saacadood waxay biyahaasi sidaas u shaqaynayaan oo u socdaan labada ceel. Marka waxaanu jecelnahay inaanu ceelal intaa ka badan aan ka qodno meesha.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa isagu ballan qaaday in waxqabad hor leh oo la taaban karo uu ka hirgelin doono guud ahaanba gobolka Salal. Ayaa la diiriyay Cabdilaahi, TV-ga qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Dadweynaha iyo waxgarad kala duwan ayaa oo ka tirsan gobolkaasi Sanaaga ayaa soo dhoweeyey dadaalka xukuumadda ee ku aadan samaynta waddada Ceerigaabo ilaa iyo Togdheer magaalada Burco, iyadoo geesta kalena waxgaradkaasi ay u mahad celiyeen cid kasta oo gacan ka geysatay samaynta waddadaasi amaba ka geysanaysa. Waryahayga Cabdilqaadir ayaa magaalada Ceerigaabo, magaalo madaxda gobolkaasi Sanaag, nooga soo diray warkan.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey bandhigga qalabka mucadaadka ayaa lagu qabtay howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, guddiga qaalaanka dhismaha wadada gobolka Sanaag, salaadiin, boqorro, cuqaal, mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo faahfaahin ka bixiyey nuxurka ujeedada kulanka kan. Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga dhismaha waddada Ceerigaabo Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dhismaha waddada Ceerigaabo Siciid Barre Qorwaa iyo afhayeenka guddigaasi Siciid Bidaar oo dhammaantoodba sharaxaad ka bixiyay halka ay marayaan howlaha qaadhaan ururinta ee guddigooda uu qaabilsan yahay. Waxaa kaloo iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno isugu jiray cuqaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin tiro badan oo halkaasi ka caddeeyey sida bulshada gobolka Sanaag ay weer ahaan uga qayb qaadanayaan qaadhaanka dhismaha waddada gobolka Sanaag, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadiyey tallaabadii geesinimada lahayd ee xukuumaddu ku abaabushay dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland sida ay wadar ahaan uga wada qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddada gobolka Sanaag iyo curinta barnaamijka waxkuolka ah ee dibudhiska kaabayaasha dhaqaale ee dalka, kuwaasoo si togan uga jawaab celiyey bay yidhaaheen wax ka qabashada dhibaatooyinka dhinaca waddooyinka ka taagan ama kasoo biira, iyadoo loo marayo bay yidhaaheen tubta maxalinimada ee ku qontata isku tashiga, iskaashiga daneeyayaasha iyo ambaqaadka ku isran lahaanshaha bulshada.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Gela Dacro gabagabadii kulankaas ka hadlay ayaa isla dhinaciisa bulshada reer Sanaag ku booriyey inay halkaa kasii labanlaabaan dadaalkooda ku wajahan hirgelinta dhismaha waddada Ceerigaabo. Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday iyagu dhammaystay tafsiirka Qur'aanka Kariimka.
Munaasabadan oo islaamiya oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayo 18 arday oo dhammaystay waxbarashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay Masjidul Cali Mataan ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimada waaweyn ee wadanka qaar ka mida iyo marti sharaf kale. Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, imaamka Masjidul Cali Mataan oo ah goobta ardaydani ay wax ku baranayeen, ayaa si xeel dheer u iftiimiyey ahmiyadda barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo sida diinteenna Islaamka ee suubani inoo farayso, wuxuuna ku dheeraaday dadaalka ballaadhan ee ay muujiyeen 18-kan arday. Ardaydan oo ka soo hadhay 100 arday oo lagu bilaabay furitaanka casharada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ardaydanna ay dadaal xoogan muujiyeen muddadii ay casharada baranayeen. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo ah sheekha ardaydan waxbarayey ayaa ka waramay maraaxilka ay soo mareen iyo imtixaanada kala gedisan ee laga qaaday ardaydan. Sheekh Cabdiraxmaan Khayre oo ah mas-uul ka socday Maxadul Risaala ayaa ardaydan tafsiirka dhammaystay u ballanqaaday inay ka dhisi doonaan barashada culunta Islaamka si ay u kobciyaan dadaalka iyo waxbarashada ay geliyeen tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Arday ku hadlayay magaca ardayda 18-ka ee dhammaysatay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geystay hirgelinta culuntan ay barteen, isagoo sheegay in casharo manfacle oo naftooda iyo ummadaba anfacaya in ay qaateen. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Maxamed Ibraahim, ayaa isaguna ardaydan shahaadooyinka guddoonsiiyey ayaa ka waramay waxqabadka wasaaradda ee ku waajahan horumarinta iyo kobcinta culunta diinta Islaamka. Ardaydanna sheegay in wasaaraddu gacan weyn ka tari doonto hiigsigooda waxbarashada, islamarkaana ay shahaadooyinkan ay wataan ay u tixgelin doonto wasaaradda diinta iyo awqaaftu.
Marka waxaan dhiiri gelinayaa in waxa weeyaan tafsiirka Qur-aanka ee culimmadii maanta diyaarka u tahay inaynu ka faa'iidaysanno. Oo dhinac waan ka farxayaa 18 inan oo Qur-aankii tafsiirkiisii dhammaystay, dhinacna waan ka murugoonayaayo ardayda maanta Qur-aanka Ilaahay xafidsan ee magaalada ka soo baxay sida hore loo tilmaamay iyo inta maaragtay hareeraheenna fadhida inay intaasi ka soo baxda waa tiro xaqiiqatan aan la filahayn.
Gabagabadii 18-kan arday ayaa shahaadooyin iyo abaalmarinaha kutubta tafsiirka Qur-aanka ay dhammaysteen lagu guddoonsiiyey munaasabadan lagu soo afmeerayey.
Taliyaha ciidamada asluubta ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad martiqaada magaalada Burco, magaalo madaxda gobolka Togdheer, waxa uu ugu sameeyey kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ee gobolkaasi oo iyagu ku guulaystay tartankii kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee gobolkaasi. Waryahayga Cabdirasaaq Faarax ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer warkan nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer ayaa hadima sharafeed u sameeyey kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka asluubta oo ku guulaysatay koobka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu hagaysay. Tan iyo intii ay socotay ciyaaraha kala duwan ayaa taliyaha ciidanka asluubta markasta uu ka warhayay ciyaartoydii si ay ugu dhiiradaan inay hantaan koobkan. Taliyaha oo ka hadlayay qadasharaftani ayaa uga mahad celiyey dhallinyarada qaab ciyaareedka fiican ee ay soo bandhigeen, isagoona ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda.
Ujeeddada keliyanu ka leenay waxa weeye in laga gudbo furfurkii ku jahaysnaa magaca qabiilka. Ujeeddada keliyanu ka leenay in laga gudbo kaa weeye oo uu soo noqdo hobbigii dhallinyaranimo iyo sidii kubaddu ay ahaan jirtay inuu soo noqdo. Kooxdan haddaan ka warbixiyo ciidanka asluubta magaciisa ku ciyaaraysa ma aha, waa koox ay waxa isu keenay waxa weeye waa saaxiibtinimada iyo cagtooda weeye.
Xubno ku hadlayay magaca wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Togdheer iyo ururka Waayo Arag ayaa hambaliyeeyey kooxda, iyagoona ka markhaati kacay In taliyuhu heegan ugu jiro markasta dhiirigelinta dhalinyarada.
Ahaan ama ururka Waay Arag oo kale ama dhammaan cidda danaysa sportska gobolka ay ahmiyad gaara maanta siisay in ay Burco darajadeedii hore soo ceshan doonto. Waxaana ku qanacsanahay dhammaan ciyaartoygii safanayey ee ka qayb galay tartankan inay huwan doonaan oo ay sharaftii gobolkana dib ugu soo celin doonaan, yacni gobolka Togdheer, oo ay soo qaadi doonaan koobabkii lagu yaqaanay.
Afarta kooxood. Waxaa runtii halkan maanta ammaan iyo bogaadin ugu soo jeedinaya tiimkiina halkan fadhiya, ciidanka asluubta, oo ku guulaystay dabcan tartankii u socday, si sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo wanaagnana ku qaaday. Aad baanad ugu mahadsantay.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda ayaa iyaguna ka mahad sheegtay taliyahooda oo markasta naxaal og bay dhaheen, waxaana ay ballan qaadeen inay halkaasi ka sii wadi doonaan dadaalkooda iyo kor u qaadidda ciyaaraha. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Ururka shaqaalaha hudheelada ee Barkhad la yidhaahdo ee magaalada Hargeysa ayaa iyagu shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa waxa ay ku muujiyeen oy ku soo dhoweeyeen qalabka lagaga howlgelayo waddada magaalada Ceerigaabo ee xukuumaddu ay keentay, iyagoo tilmaamay intaasi ay muujinayso dadaalka madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay ugu jiraan horumarinta waddooyinka Somaliland.
Ururka shaqaalaha hoteelada cuntada ee Barkhad ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen hotel Wanaag ee magaalada Hargeysa waxay ku bogaadiyeen madaxweynaha iyo xukuumadda kelitaanka qalabka dhismaha waddada Ceergaabo, waxaanay sheegeen in tallaabadaasi ay ka marakacayso dadaalka ay xukuumadda ugu jirto horumarinta dalka hooyo. Gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha ururka Barkhad Deeq Ciise Cabdi iyo Aadan Maxamuud oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa ugu horreyn xukuumadda Somaliland uu hoggaanka u hayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku hambeliyey dadaalka ay u gashay xukuumaddu sidii looga midho dhalin lahaa waddada Ceergaabo iyo qalabka dhismaha waddadaasi oo ay xukuumaddu ku guulaysatay keenitaankiisa. Waxaa kaloo ay madaxda ururka shaqaalaha hoteelada ee Barkhad ay ugu baaqeen dhammaanba shaqaalaha hoteelada inay qaataan kaarka caafimaadka, waxaana intaasi raaciyeen inay sidoo kale ugu baaqayaan ururka Dambarsame ee Burco inay ku soo biiraan ururka shaqaale weynaha hoteelada ee Barkhad si ay cududooda u muujiyaan, islamarkaasina meel uga soo wada jeedaan sidii wax loogu qaban lahaa shaqaale weynaha hoteelada ee Barkhad. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay xogeyaha ururka Barkhad ee magaalada Burco Siciid Saxardiid oo isna ka warramay sooyaalkii taariikheed ee uu soo maray ururka Barkhad iyo ujeedooyinkii loo aasaasay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Boorame ayaa soo gebagabeeyey kulan lagaga hadlayey siyaasadda maamul dejinta ee dowladda hoose ee magaalada Boorame. Warkaasi waxaa magaalada Boorame nooga soo dirtay wariyahayga gobolkaasi Awdal, Amran Abubakar Xasan Caafi.
Maanta ayaa xarunta dowladda hoose magaalada Boorama lagu soo gabagabeeyey shir lagaga hadlayay siyaasadda maamul daadejinta iyo qaabkeeda hirgelineed iyo faafinta maamul daadejinta qaranka iyo waddada loo marayo geedi socod dhaba oo lagu hagayo howlaha shaqo ee dowladda hoose. Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo wasaaradda khayraadka biyaha. Kulankan waxaa ka hadlay faa'iidada ay ka heleen muddadii labada maalmood ahayd ee shaqada isu ku guda jireen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo wasaaradihii ka qayb qaadanayay kulankaasi qaarkood.
Dowladaha hoose la hoosgeeyey, laakiinse markii lagu celceliyey ee orientation badan la sameeyey, waxaad moodaa in wasaaradda imika ay labada wasaaradood kale uga dhowdhowdahay, oo aad moodo inaanu isku diyaar garaynayno annagoo magacawnay wakiiladii degmooyinka. Barna waan muxuu ahaa tababar ilaa sanad iyo wax noqonayana iminka way ku jiraan. Waxaad moodaa sharciga iyaga, sharcigii biyaha oo 2013-kii muxuu ahaa hirgelintiisa la bilaabay.
Waxaa isna xidhitaankii shirkaasi ka hadlay la taliyaha maamul wanaagga wasaaradda arrimaha gudaha Siciid Axmed Cabdilaahi iyo maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaanay farta ku fiiqeen.
Waxaan halkan ammaan gaara u jeedinaya madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo ku guuleystay muddo kooban gudaheed, sanad gudaheed, iyadoo loo magacaabay, madaxweynuhu magacaabay Sebtembar 2012-kii, in uu December 2013-kiiba in uu isu keeno wasaaradihii, uu ku hanuuniyo kuna dabagalo in ay hawshii maamul daadejinta ay dhaqaajiyaan, dabeetana lagu diyaar gareeyo siyaasadda maamul daadejinta qaranka.
Isla 3 bilood gudahood inuu isku keeno wasaaradihii hawshan ay khusaysay, oo runtii ahaa hawl ay iyagu lafdhabar u yihiin. Runtiina arrintani waxay inta badan Taabanaysay dowladda hoose, waayo baahidii bulshada innagaa u dhow. Waa arrinta suurto gelisay in dowladda hoose loo dhaadhiciyo wixii baahiyaadka aasaasiga oo dhan.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ayaa waxa uu ka waramay kormeer uu ku soo maray deegaano ka mida gobolkaasi, sida warkan uu noogu soo diray wariyahaega gobolkaasi Jaamac Booda Cadde.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka mudane Ibraahim Jaamac Maxamed ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Caynaba waxa uu kaga waramay socdaallo iyo kormeero kala duwan oo ugu ambabaxay dhinacyada waqooyiga gobolka Saraar, deegaamadaasi oo dhowaan ay ka dhaceen rabshado la xiriira dhinaca ammaanka. Waxaana barasab ku-xigeenka gobolka Saraar uu sheegay in hawshii dhinaca ammaanka ee ay u tageen deegaamada Gumburaxangeeyo ay haadhowdahay gebagebo.
Tagnay Gumburaxangeeyo aageeda waanu tagnay, nabadgelyaanu wixii dambe ninkii hore dhintay mooyaane nabadgelyun baanu ku tagnay. Haddeer waa nabad. Dhulku aanu tagnay wuxuu ahaa dhul aada u fog oo aanu sii soconay 6 saac. Waanu wada hadalay. Shirkii waxaa ka soo baxday in muddo 15 casho ah ninkii lagu baadi doono, godobtuna haddeer ay intaa un ninkaa un ku ekaato. Bileyska gobolka dee waa 20-ka askari, dhulkuna waa dhulka aada u kala fog. Insha Allah janankana waxaan rajeynayaa inuu bileyska inoo keeni doono. Waanu leenahay noo soo kordhi bileyska.
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar waxa uu ka waramay bandow lagu soo rogay deegaanka Oog oo ka tirsan gobolkan iyo weliba bilowgii ololaha maalmaha caafimaadka carruurta ee dhinaca tallaalka, kaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ka cabanayeen qaar ka mida gaadiidleyda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar.
Badowgii Og waanu ku guulaysanay. Shaqaaqadii yareed dumar iyo ciyaal baa sameynayay. Dumarkii ciyaalkii markii aanu fiidka xareynay 8 habeenoo hoynay, way amarkii bay qaateen. Dadkaasu haddeer aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Hawsha caafimaadka anigu horta ma joogin oo waan ka maqnaa, laakiin khilaafkeeda iyo dhakhtarka gobolka Saraar xoogaa wuu soo noqnoqdaa, hadday tallaalka tahay iyo haddii ay bisha cas tahay iyo hadday dhakhtarka laftigiisa tahay waanu maqlaa. Laakiin xagga caafimaadka gebigiisaba Burco laga xukumaa, annagaba nama hoos yimaado dhakhtarka iyo caafimaadkan iyo tallaalkan iyo gebigiisaba ma xukuno, meel kalaa laga xukumaa. Dee gobolka Togdheer halka wareysta.
Ugu dambeyntii kusumaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed waxa uu baaq u diray guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Saraar, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada.
Shacabka waxaan ugu baaqayaa maanta gobolkeena Saraar iyo deegaankiisa, wallaahi xaaladiisa lama qiiman karo. Dadkii shacabkii reer Somaliland oo dhan idinku idin soo eegaya, war bal shacabka reer gobolka Saraareedow, bal caqli keenoo waxaad tidhaan war waxaan waa maxay innaga inoo gaarkahay inay yidhaahaan oo horumarkiibay ka hadheen, horumarka usoo jeestaan baan kula taliyaa ugu baaqayaa shacabka reer gobolka Saraar.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo meel kasta oo aad joogtaanba guda iyo dibadba, waa naga intaasi. Intan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda uu inagu simo. Inta ka horeysa aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatay waxaanu dhammaantiinba idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.